Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka oo maanta kulan yeeshay ayaa ka dooday xeer hoosaadka aqalka sare ee baarlamaanka. Sidoo kale xildhibaanada ayaa isku raacay in la meel mariyo xeerka baarlamaanka aqalka sare, kuwaasoo sheegay inay wax badan isku qasan yihiin. Senatar Cabdixakiin oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ayaa sheegay inay muhiim tahay in xildhibaanada aqalka sare ay awood u yeeshaan cid kasta oo madaxda maamul goboleedyada ka mid ah oo shaqadooda gudan waaya inay xilka ka qaadi karaan.
Xukuumadda waddankana Spainna waxaa loo fasaxay inay maamul cusub ay ka dhisto. Maamul cusubaa laga sameeyey. Markii maamul cusub laga sameeyey, qoladii joogtana meeshii laga wareejiyena si ayna dalkii u kala goyn, dib ayaa loogu soo celiyey awoodihii ay lahaayeen oo dhan, ayagoo aqal sidoodii ahaa lagu celiyey mar kale. Marka maxaa la yidhaahdaa, gobolka aqalkaani marka awoodaha noocaas isku ilaalishaa. Kenya oo hadda daris nala ah, markaad fiiriso governorska ama dadka madaxda ka ah gobollada ee lasoo doorto ee dadku sida tooskaa usoo doortaan, haddii waajibaadkoodii shaqo ay gudan waayaan, approvalka ugu dambeeya xilka qaadistooda waxaa iskale aqalka sare ee waddanka Kenya iskale. Marka madaxda dowlad goboleedyada aqalkaani inuu xilka ka qaadi karo waaye marka u dambeysa, inuu awooddaas yeesho waaye oo uu awoodi karo inuu kalsoonida kala laaban karo, in la gaarsiin karo waaye. Qof hadda jooga iyo mid soo socda midna uma dan lihin, laakiin ulajeedku waxaa weeyaan aqalka iyo dhismihiisa iyo dowladnimada iyo say iskugu xiran tahay structurekeeda ilaalinteeda sidaa ku jirta. Marka xornimada iyo waxa maanta aan ku jirnaa arrin kale wey. Marka waxaan qabaa qodobkan in lasii naashnaasho, lasii kordhiyo u baahan yahay ma ahee in hoos loogu laabto wax laga jaro uma u baahna. Kaas waa mid. Midka labaadan rabay inaan ku laabto waxa weeyaan iyadana qodobkii Cawka uu ka hadlayay senatarka oo ku saabsanaa xagga shaqada. Shaqada waxaa halkan lagu qoray 3 maalin, Sabtiga iyo Isniinta iyo Arbacada, oo ah maalmo shaqo oo aqalkani uu shaqaynayo.
Xildhibaanada aqalka sare ayaa awoodoodu waxa ay tahay inay la xisaabtamaan madaxda maamul goboleedyada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.